Waddanka Hindiya waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo ay sameeyeen dhalinyarada waddankaas, taasoo markii dambe isku beddeshay kacdoon weyn oo cabsi geliyey madaxda Hindiya iyo ra-iisul wasaarahooda, oo waxa ayba noqotay inay u baqaan kuraastoodii iyo madaxtinimadoodii, kadib markii dhalinyarada waddanka oo aad u fara badan ay sameeyeen kacdoon aan horey loo arag. Haddaba kacdoonkan gilgilay waddanka Hindiya ee cabsida leh sidee ayuu ku dhacay? Maxaase sababay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa xogtiisa oo faahfaahsan. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir. Waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto. Intaas kadibna aan gudagalno. Arrintan kacdoonka ah ee ka dhacday waddanka Hindiya waxay ku bilaabatay hadal ama kelimad uu yidhi nin siyaasi ah, hadalkaasi oo ahaa mid uu ku tilmaamay ama uu ku sheegay dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee ku nool waddanka Hindiya. Nin qaadi ah oo ka shaqeeya maxkamadaha ugu waaweyn waddanka Hindiya ayaa waxa uu yidhi dhalinyarada shaqo la'aanta ku ah waddanka Hindiya waa sida baranbarta oo kale. Waxuu ku tilmaamay ama uu ku mataalay inay la mid yihiin baranbarada, oo yacni dhalinyaradaasi ay yihiin dad aan damiir iyo dhiig toona lahayn oo aan awoodin inay inta wax bartaan, dadaalaan, kadibna shaqaystaan. Kadibna kelimadaas waxaa gaf u arkay oo ay ka caraysiisay boqolaal milyan oo dhalinyaro Hindiyaan ah, waxayna u dulqaadan waayeen in nolosha iyo xaaladda waddanka oo ah mid aad iyo aad u adag oo ay sabab u yihiin madaxda iyo siyaasadda waddanka, haddana loogu sii daro aflagaado iyo in hadallo gaf ah ayaga lagu tilmaamo. Kadibna waxa ay sameeyeen wax markii hore loo malaynayay wax iska shactaro iyo funny iyo meme ah, laakiin markii dambe isku bedelay arrin waddanka oo dhan cabsi gelisay, sababtayna in madaxdii iyo siyaasiyiintii waddanka Hindiya ay iyagu lafahooda u baqaan, kadibna ay tillaabo ka qaadaan. Arrinta ah in dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee ku nool waddanka Hindiya lagu tilmaamay inay yihiin baranbaro, maadaama ay qabsatay baraha bulshada waddanka Hindiya, ayaa isla dhalinyaradii waxa ay sameeyeen xisbi ay ugu magac dareen Cockroach Janta Party. Kadibna waxay akoonno uga sameeyeen baraha bulshada sida Instagram-ka iyo X, bartii hore ee Twitter-ka. Waxayna muddo 5 beri gudahood ah Instagram-ka ka heleen 20 milyan oo followers ah, oo ah followers iyo taageerayaal laba jibaar uga badan xisbiga waddanka hogaamiya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Narendra Modi. Xisbigan baranbarada ee dhalinyarada reer Hindiya ay sida kaftankaa ku aas-aaseenna waxa uu noqday mid sidii loo malaynayay ka duwan oo saameyn weyn leh, kaasoo si dhaba u muujiyey awoodda iyo dhaqdhaqaaqa kacdoon ee ay leeyihiin dhalinyarada reer Hindiya. Xisbiga iyo madaxda xukunta waddanka Hindiya markii hore waxay u malaynayeen wax iska caadi ah, laakiin markay arkeen muddo 5 beri ah oo asbuuc ka yar in xisbigan baranbarada ee ay aas-aaseen kooxda dhalinyarada ahi uu helayo followers iyo taageerayaal aad iyo aad u fara badan, waxay u cabsadeen lafahooda, oo ayaga ayaa waxay dareemeen qalqal siyaasadeed, arrintaanina inay tahay waxaan la dhayarsan karin. Kadibna madaxdii Hindiya waxay hawada ka saareen akoonadii Twitterka iyo kii Instagram-ka oo marayay 20 milyan oo followers ah, waxayna ku qasbanaadeen in si awooda ay uga hortagaan kacdoonkan dhalinyarada ee saameynta badan oo ka duwan sidii loo malaynayay. Dhalinyarada ku nool waddanka Hindiya ayaa muddo dheer waxay ka cabanayeen arrimo badan iyo duruufo kala duwan oo ayaga si gooni ah u haysta. Waxaana ka mid ah shaqo la'aan baahsan oo waddanka ka jirta, maadaama ay yar yihiin waxyaabaha laga shaqeeyo, dhanka kalena ay aada u badan yihiin dhalinyarada iyo populationka waddanku. Waxaa dhalinyarada ay la daala dhacayeen shaqo la'aan ayaga si gaara u haysatay. Sidoo kale waxaa u dheer in waddanka Hindiya uu caan ku yahay xadista imtixaanaadka, oo ardayda ay ku adkaato inay helaan natiijooyin fiican oo ay waddanka ugu shaqo tegi karaan. Waxaana dhacda in mar kasta ay dad gaar ah imtixaanada xadaan, kadibna ay natiijooyin fiican ilmahooda kusoo baxaan, sidaasna ayagu ay u helaan shaqooyinka ugu fiican ee waddanka. Waxaana arrintaasi si gaara loogu eedeeyaa dadka siyaasiyiinta ah oo xilalka ka haya waddanka Hindiya, oo uu ka mid yahay xitaa ninka dhalinyarada waddanka Hindiya ee shaqo la'aanta ah ku tilmaamay inay yihiin baranbaro, oo dartiis uu kacdoonkani u bilowday. Sababahaas oo dhan oo laisku daray waxay sababtay in dhalinyarada reer Hindiya ay nolosha ku adkaato, oo maciishada waddanku uu ayaga dhankooda marka laga fiiriyo qaali ku noqdo, maadaama ay shaqo la'aan yihiin oo ay guryaha intooda badan joogaan. Dalka Hindiya waa waddanka waqti xaadirkan ugu dadka badan adduunka, sidaa darteedna waa halka ay kasoo baxayaan ama ay ka dhalanayaan dhalinyarada ugu faraha badan. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay waddan aad iyo aad u musuq maasuq badan, oo siyaasiyiintiisu ay yihiin kuwo dhiigyacab ah, muddo dheerna waddankaasi ay soo xukumayeen. Waxaana hadda muuqata in dhalinyaradu ay helayaan feejignaan cusub, welibana ay sabab u tahay in siyaasiyiintii qaarkood ay isku kicinayaan dhalinyarada. Laakiin dowladda Hindiya ayaa waxay awooddeeda isku geysay asbuucan sidii ay uga hortegi lahayd arrintan daraamada iyo markii hore meme-ka ku bilaabatay, kadibna noqotay waxaan la fududaysan karin oo ayagayba cabsi ku abuurtay. Hadda oo aan muuqaalkan soo duubayana, arrintaas iyo xisbigaas Cockroach Janta Party lagu magac daray waa la burburiyey, akoomadoodiina hawada ayaa laga saaray. Maalmahan ayaana si gabaabsi ah baraha bulshada looga hadlayaa oo warkooda lagu wadwadaa. Social media waddanka Hindiya oo dhan waxay ahaayeen kuwo gilgilaya oo mataqaanaa Meel kasta ayaga ayaa lagu hadal hayay. Waxa ugu weyn oo dhacdadan laga qaadan karo ayaana waxa ay noqotay in dhallinyaradu ay mar kasta yihiin dab weyn oo meel ka shidan, oo dabkaasi ay kaliya ku filan tahay inuu dal dhan gubo in shidaal bis lagu shubo. Waana arrinta qaladka weyn ah oo uu galay qaadiga u dhashay waddanka Hindiya ee dhallinyarada ku tilmaamay in ay la mid yihiin baranbarada oo ay yihiin waxaan dhiig lahayn oo mashaqaystayaal ah. Waayahay saaxiibayaal, mawduuceena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaad halkaan soo gaartayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan maqnaa muddo aad iyo aad u badan, maalmo fara badan ayaan kala maqnayn. Hadda si rasmi ah ayaan dib isugu soo laabanay. Haddii Ilaahay idmana, waxaad halkaan ka daawan doontaan muuqaalo joogto ah oo aad iyo aad u xiiso badan oo aan idinkaga soo diyaarin doono adduunka daafihiisa kala duwan. Adinkana waxaa idinka codsanayaa inaad igu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan asxaabtayda sharafta badan oo halkaan iiga xiran. Sidoo kalena mar walba aad muuqaalada noo like garaysaan. Like-tu wax aad iyo aad u weyn ayay naga saamaxaysaa ama ay noo qabanaysaa. Like-tu waa codsi kaliya, like saar haddii aadan wax kale awoodin. Mar kale waad mahadsantihiin. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka kan xigana, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, nabadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.